Kusoo dhawaada daawadayaal dhambaalka wararka iyo wararka ugu dambeeyey ee wararka lagu qaaday guriga Macawisleyda ee ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Follow garee oo share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibada. Isweydii waxaa sababay in si fudud loo weeraro guri ciidan lagu daweynayo, islamarkaana ku yaala mid ka mida degmooyinka ugu ammaanka roon ee gobolka Banaadir. Waxaa laga hadlayaa markaas checkpointiyada badan ee ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, goobtan muhiimka ee askarta lagu daweeyo, iyadoo la ogyahay in dhowaan la weeraray xarunta dowladda hoose ee Xamar ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir aawa? Maamulka gobolka Banaadir aawe? Hay-adihii ammaanka iyo taliyaasha checkpointiyada iyo isla xisaabtankii mas-uuliyiinta sare ee hay-adaha dowladda federaalka ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku baaqana, bal isweydiiye. Ana ku bilowna, ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqeen ay soo afjareen saacado badan oo ay la tacaalayeen kadib weerar lagu qaaday guri ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Guriga waxaa horey u deganaa taliyaha saadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Garabey. Waxaa sidoo kale kaabiga ku haya guriga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Shacbaan. Waxaa guriga lagu daweynayay qaar ka mid ah askartii kusoo dhaawacmay dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii dambeba ka soconayay aagga deegaanada gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale halkaas ku yaala checkpointiyo badan oo ay leeyihiin ciidamada ammaanka, waana adag tahay in aad si fudud ku martay degmooyinka Cabdicasiis iyo deegaanada kale ama degmooyinka kale ee la halmaala, maadaama checkpointiyo badan ay yaaleen. Koox hubaysan ayaana gudaha u gashay guriga oo la aaminsanaya in afar xubnood ay ahaayeen, kuwaas oo dagaal toosa ku qaaday. Marka hore waxaa isqarxiyey qof isku soo xiray walxaha qarxa, islamarkaana bartilmaameysaday iridda hore oo xilligaas ay ku sugnaayeen askarta ammaanka sugaysay. Markii uu halakeeyey ciidankii amniga sugayana, dabley hubaysanaya si deg dega gudaha ugu galay. Waxaa xigay in ciidamada ammaanku ay si toosa iyaguna howlgal ugu qaadeen goobta. Waxaa sidoo kale jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay, islamarkaana ciidamada booliisku aynan si rasmiya u sheegin khasaaraha dhabta. Waxaa ku dhaawacmay askar iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay inuu jiro khasaare xoogan oo weerarkaasi uu geystay, islamarkaana ku aadan askartii hoos ku jirtay ee gudaha guriga, islamarkaana lagu dabiibayay. Guriga waxaa marka hore lagu hayay askar badan oo ka tirsan ciidanka Macawisleyda loo yaqaano ee dadka deegaanka, kuwaas oo inta badan layskugu geeyey gurigan ku yaala degmada Cabdilcasiis, sababo la xiriira in ammaankiisu uu ahaa meel aada loo adkeeyey, sidoo kale inuu ahaa fariisin gaar ah oo loo sameeyey Macawisleyda si ay dhaawacyadooda ugu booqdaan, sidoo kalena loogu boogadhayo askarta ku dhaawacantay dagaalada gobolka Hiiraan oo ay ciidankan si gaara kaga soo jeedaan. Si kale haddii loo yiraahdana, waxay u badan yihiin askarta ku sugnayd halkaasi beesha Xawaadle ee bilowday dahfurtana dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab. Ciidamada booliiska ayaa waxaay goor hore soo afjareen howlgalka, iyagoo xaqiijiyey in dhammaan ay toogteen kooxda weerarka soo qaaday. Waxaa sidoo kale howlgalku intuu socday ku dhaawacmay taliya Fanax oo ah taliyaha ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliya sida gaarka u tababaran, sida wararku ay tilmaamayaan. Inkastoo dhaawaciisa aynan saraakiishu si rasmiya faahfaahin kaga bixinin, balse warar kale soo tabiyey ayuu qeyb ka yahay. Waxaa sidoo kale jira warar kale oo kasoo baxaya weerarkan iyo khasaaraha uu geystay, kaas oo kala duwan. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in toddoba ruux ay ku dhimatay, halka tiro kalena intaas ay ka badinayso. Dhinaca kalese, ciidamada booliisku waxay sheegeen in si taxadar le ay usoo afjareen kooxda, islamarkaana waxay sheegeen in ciidamada ammaanku ay fashiliyeen weerar la doonaya in khasaaro badan lagu gaarsiiyo ciidanka goobta ilaalinayay, oo qaarkood ay dabaqa saarnaayeen, qaarkoodna gudaha ay ku jireen, ayaa sababtay ayaa la yiri in kooxda la mashquuliyo, islamarkaana aynan si toosa toogasho uga wada geysan gudaha hoteelka ama gurigan ay sida gaarka u deganaayeen ciidanka Macawisleyda. Waxaa xogaa la helaya ay tilmaamayeen sidoo kale in ay kooxdu toogasho ka geysatay gudaha marka ay u galeen gurigan ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Xoguhu waxay intaa kusii darayaan in ciidanka ammaanku ay goor dambe soo afjareen, islamarkaana lagu guuleystay in qeybaha sare ee dabaqa ay ciidanku ka galaan oo ay badbaadiyaan askartii iyo dhaawacyadii qeybta kore joogay. Waxaa dhinaca kale war ka soo baxay kooxda Al-Shabaab lagu sheegay inay dileen ugu yaraan 70 askari oo ka tirsan ciidanka Macawisleyda, kuwaasoo dhaawacyadoodu ay yaaleen sariiraha, islamarkaana ay si bareera ama si dul istaaga ay u wada toogteen kadib markii koox ka tirsan maleeshiyadoodu ay gudaha u gashay guriga.
Waxay kooxdu sheegatay oo ay ku faantay in dhammaan waxa ay toogatay ay ahaayeen ciidamada macawisleyda ee ku sugnaa halkaasi, kuwaasoo bartilmaameedku ahaa. Ciidankan ayaa kusoo dhaawacmay dagaalo kala duwan oo ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxayna u badan yihiin beelaha gobolka Hiiraan. Sida kooxdu ay sheegatana, weerarkaasi waxauu ahaa mid lagu bartilmaameysaday saraakiishii iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ku sugnaa halkaasi. Wararka la helayo waxay intaa kusii darayaan in qaraxa uu ku geeriyooday taliyihii hogaaminayay ciidankan, islamarkaana korjoogtada u ahaa ee xilligaas asna ku sugnaa xaruntan sida gaarka loogu daaweynayay ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka ayaa waxaa dul hoganayay su-aalo la xiriira sida ay suurtagalka ugu noqotay Shabaab inay qaraxyo ka fuliyaan xarumaha iyo goobaha ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la isweydiinaya halka uu ku dambeeyo isla xisaabtankii iyo sidoo kale shaqooyinkii la weydiin lahaa ama su-aalihii la weydiin lahaa saraakiisha hay-adaha ammaanka hogaaminaya. Shabaab ayaa dhowaan soo gashatay dariiska ciidanka militariga Soomaaliya ee dib kaga soo laabtay dalka Eritrea. Waxay si fudud gudaha u gashay xarunta dowladda hoose oo si gaara loo ilaaliyo. Waxaa isweydiin mudan, xaggee ayuu ku dambeeyaa sirdoonkii caasimadda iyo guud ahaan gobolka Banaadir? Xaggee ayay ku dambeeyaan saraakiishii sida gaarka loogu soo xulay ee aqoonta u lahaa hogaaminta iyo sidoo kale baarista xogaha sirdoonka? Waxaa si gaara su-aalo la iskugu weydiin doonaa agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Mahad Salaad iyo sidoo kale taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiisha ku xigta ee heer degmo iyo sidoo kale heer gobol iskugu jirta. Xaggee ayay ku og yihiin sugidda ammaanka caasimadda, raadinta xogta cadowga ku dhex jira bulshada iyo sidoo kale in laga gugaaro arrimahaasi? Saraakiisha goobta soo gaaray ayaa waxay sheegeen in marka weerarka ay soo afjareen, haddaanu dib ugu laabanno, ay bilaabeen howlaha la xiriira tirokoob ay ku sameynayaan khasaaraha guud ee uu geystay weerarkaasi. Waxaana goobta durbaba soo gaaray qeyb ka mid ah ciidamada dambi baarista iyo sidoo kale ciidan kala duwan oo ka yimid qeybaha ciidamada, kuwaas oo u kuurgelaya lana raadinayo in la aqoonsado qaar ka mid ah kooxaha weerarka soo qaaday ee gudaha u galay goobtan sida gaarka loogu dabiibayay ciidankan kusoo dhaawacmay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa horey loo hayay xog ah in la weerarayo goobaha dhaawacyada lagu daaweeyo, isbitaalada iyo goobaha muhiimka ee loo arko in howlgallada militari ee ka socda dalka ay saameyn ku leeyihiin. Waxaa ka mid a goobaha durbaba xogtooda la helay inay weerar wajahayaan isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu xiray dhagxaanta waaweyn ee gaadiidka celisa, sidoo kalena ay ku hareereysan yihiin ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda oo la wareegay islamarkaana meesha ka saaray ciidankii booliiska ee hore ugu sugnaa gurigan oo intaasoo askari ay ku sugnaayeenna. Waxaa u muuqdaa inuu dayac xooggan uu wajahay, maadaama ciidamadan ay yihiin kuwo ka tirsan ciidanka dadka deegaanka, waxaynan helinin in ammaankooda si gaara loo adkeeyo, islamarkaana la xiro wadooyinka soo gala guriga iyo sidoo kale in la kordhiyo tirada ciidanka ku hareereysan, maadaama goobta ay ahayd meel ciidankan askartan kusoo dhaawacantay dagaalada ka socda dalka ee xoreynta ay ku sugnaayeen. Waxaana si gaar ah la isku weydiinaya sababta mas-uuliyiinta dowladda federaalku aynan arrintaasi taxadar kaga muujinin. Waxaa sidoo kale arrintan ay kusoo aadeysaa waqti xasaasi ah oo mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka la aaminsan yahay inay ku mashquulsan yihiin arrimaha siyaasadda, muddo kororsiga guuxiisa uu ka yeerayo magaalada Muqdisho, safarro kala duwan oo madaxdu ay gelayaan, iyo sidoo kale in qaarkood ay ku foogan yihiin sidii ay kaga baxsan lahaayeen isla xisaabtan. Waxay arrintani kusoo aaday iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay jireen warar la hadalhayo oo ku aateen in gaadiid ay leedahay dowladda federaalka loo gacan geliyay Shabaab, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya laba gaari ay gacantooda ka baxday loona gacan geliyay Shabaab, arrintaasoo walwal xoogan abuurtay. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Haruuse uu beeniyey, haddana walwalku waa uu taagan yahay oo lama hayo caddayn muujinaysa in gaadiidkaas xogtiisa la helay uunan jirin iyo in kale. Waxaase si soo taraya xogaha muujinaya in gaadiidkaasi gacanta uu galay Shabaab oo si gaara uu walwal ugu hayo dadka magaalada Muqdisho, maadaama ay tahay meesha dhibanaha u noqotay weerarada iyo isqarxinta iyo bartilmaameysiga lagu sameeyo goobaha kala duwan. Waxay dad badan isweydiinayaan haddii magaalada Muqdisho weerar dhexdeeda laga abaabulayo oo rag hubaysan ay isku diyaarinayaan Aaway xoreyntii dalka iyo sidoo kale sugidda ammaanka caasimadda? Maxaase sababay in saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha kala duwan loola xisaabtami layahay ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir? Follow garee oo share garee, daawada muuqaalkan, nalana wadaag aragtidaada la xiriirta sida ay wax u socdaan. Nabadgelyo. Kusoo dhawaada, daawadayaal, dhambaalka wararka iyo wararka ugu dambeeyey ee wararka lagu qaaday guriga Macawisleyda ee ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Follow garee oo share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibada. Isweydii waxaa sababay in si fudud loo weeraro guri ciidan lagu daweynayo, islamarkaana ku yaala mid ka mid a degmooyinka ugu ammaanka roon ee gobolka Banaadir. Waxaa laga hadlayaa markaas jegboontiyada badan ee ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, goobtan muhiimka ah ee askarta lagu daweeyo, iyadoo la ogyahay in dhowaan la weeraray xarunta dowladda hoose ee Xamar ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir aawa? Maamulka gobolka Banaadir aaway? Hay-adihii ammaanka iyo taliyaasha jegboontiyada iyo isla xisaabtankii.